Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Seynab, waa gabadhii Dheermaarig laga keenay ee Burco la keenay ee 9-ka sannadood lagu silcinaya Burco. Haanana aniga ayaa la hadlay. Haani may aqoonin waxaan ahay iyo waxaan guda toonaya nool iyo in kale may aqoonin. Aniga ayaa Haana la hadlay. Haana markaan la hadlay, aniga carruurteeda la soo cararay, anigaa kala imi silciya darxumadii. Dee waxaa la arki jiray dad cadow ka qaxa, anaga dadka Ilaahayna badaanu ka qaxnay. Wax wali waa qadara leh. Markaanu ka qaxnay annagaa nimi. Haani Soomaali weyn khayr Allaha siiyo, waxaa nooga soo uruursan lacag $3,000. Way noo soo dirtay. Markay noo soo dirtayna wayna sii, markii nala siiyeyna maryo iyo wax kasta ayaan u baahnay iyo cunno ayaanu siisanay. Anaga maasha Allah qurux badan. Carruurteedana waxay ahaayeen qaar buka iyo qaar caafimaad qaba. Sawiradoodii markaan soo aan nimina waa arki doontaan. Iminkana haddii Ilaaha ka dhigo xilli kasta agwan Haana markaasaan isu imanayna, markaasaan sawira kasoo duubana, arki doontaan labada jeerba. Ma garateen? Marka Soomaali weynay, ducadiinii iyo sadaqadiinii ayaanu ku fiicnaanay aa noo soo dirteen, khayr Allaha idin siiyo. Gabadhaa Haanana wayna caawisay, jasaaka Allahum khayran. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, dadkii soo hadlay shalay toole soo hadlaayena waa hooyada iyo walaalada, ma aha cid kale. Waxaa kale idiin sheegaa Soomaali weynay inaad sadaqadiina aad soo dirsateen iyo ducadiinii aad noo soo dirteen ayaan ku fiicnaana. Khayr Allaha idin siiyo idinkana. Hase yeeshee gabadhan Haana waxba lamay bixin, keliyana cid lama baxdo, waa ina caawisa. Cis iyo sharaf bay leedahay, waxna cid uma geysato, dadka way caawisaa. Marka dadka ay caawinayso u daayo, u nabadgeliyo, cayda iyo fadaxadda inanta ka daaya aanay lahayn ee aasaaraysaa ka daaya inanta. Dad anigoo kale sidaa silcayay caawinaysaa, hooyo Soomaaliya silcaysa kasoo saarsa qabri iyada ka yeedhisa. Rumarka laga hadlo, 9 sannadooddan ku silcayay, anaa soo dalboo la soo hadlay, anigaa ka imi meesha kasoo qaxay, taleefon kula hadla, sadaqa Soomaali kasoo gurtay, $3,000 ayay ii soo dirtay. Meel baan degay, waan ku baashaadna. Kadib haddana soo hadalna, 1,500 baa noo soo dirtay sadaqadiina ducadiiniya. Khayr Allah idinsa, idinkana waa ku mahadsantihiin. Laakiin intaa Haana wanaag iyo sharaf iyo cisiga bulshada Soomaaliyeed ku leedahay, cisiga sharafna Ilaahay baa siiyey, ma garateen? Marka inantaas waa ina fiican in la qadariyo, maamuus iyo sharaf loo sameeyo weeye, in la caayo ma aha inantaas. Khusuusaadkeeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda iyo nolosheeda qofna in la fargeliya ma ogolo, waa ceeb weeyaan. Khusuusaadkeeda fargelisaan ma aha, waxna idinkama saarna, waxay dhashay iyo waxay qaba waxba idinkama geyin. Khusuusaadkeedana u nabadgeliya. Annagana wayna caawisa. Iminkana waxaanu kula jirnay, anaana la soo hadlay caawimada, anigaa la soo hadlay, imay aqoonayaan jiriyo in kale. Waan ka soo qaxay meeshaan joogay, aniga carruurtaan ka soo qaxiyey. Carruurtayda way nabad qabaan, waa afar gabdhood ee wiil baan wataa, way fiican, maasha Allah, farxadda ku nool yihiin, qurux, maryo labisa, cis iyo wanaag iyo sharaf. Ma ogaad waana sadaqada Soomaali waa daatee noo soo dirteen iyo ducadiini weeyaan, noo soo ducayseen, sadaqada noo soo dhiibteen, intay noo soo dhiibtay iyaduna oo $3,000, 1,500 kaala mar dambe noo soo dirta. Waanu ku ciidna, waanu ku baashaalna. Ilaah khayr hadisa idinkana inanta ahaana, laakiin khusuusaadkeedana inaa ka baxdaan baan rabaa. Maxaan ku dhahday, caydana inaa ka daysaan inantaas, cay nagama mudna, inaa sharaf iyo wanaag ayay naga mudanta. Haddii wax kala geysanaynin afkiina ka haysta, ka daaya ceebta. Cidna keliya kalama baxdo, cidna ceeb dhibaato ma geysato. Annaga sharaf iyo maamusta naga mudanta, wataa annaga na caawisay. Cida noo garanaysaana ma jirto. Annagaa doonana ma aqoonay, annagaa la hadna ma aqoonay. Isku cidna ma nihin, isku qolona ma nihin. Haddaa is odhan lahayd isku cidda ku caawisa, ana gabadh Isaaqa baan ahay, Ciise Muuse baan ahay, Xasan Maxameda baan ahay. Soomaali weyn bas Berberana waa ku kora, meel noogama bixin Berbere, halkaasaan ku koran ku weynaaday. Reerkii shalay soo hadlayeyna hooyadii walaalada bay ahaayeen. Marka intaas anigu Soomaali weyn idiin sheegaya, khayr Allaha idin siiyo. Maantana waxaan gacanta ugu jirnaa meel safaarada, waanu nabad qabnaa. Marka waan wanaagsan anagu, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.